Hataa hadduu iga xanuunsado, hataa waxaa waa walwali jiray, waxaan ahay sii jiri qofkaas waa iska caadi. Haddaa imaad sheekadaada dhan waa iska caadi ee iskaaga dheeraa waa dhihi lahay. Mar walbana ha adkaadaan, qofkii u dhowna ha u dhowaadaan, qofkii ka fogaadaan ha ka fogaadaan. Qaladkiisa hadduu saxo oo qaladkiisa oo dib oo ku saxo. Waxaan ku shilaayay waxaa ku mid ahay nolosha aniga hore soo maray, waa isku nolol fiican, laakiin midda dambe waa ku shilaayay. Waxaan rabay magaalada markaan soo galo inaan shaqaysto, waana shaqaystaa. Waxaa iga horeeya wiil aan isbaranay oo aad aan iska dhowaanay oo jeceyl aan isla dhisnay. Marka dambe ninkii wiilkii muddo 7 bilood aan isla soconay. Markaan isla soconay kadib asigaa meeshiis dhib ka imaaday, xariirkeena oo gooyey. Wax iga xanuun badanna ma leh. Hadda nolosheyda si kastoo ay noqotay inaan hore u wato mar walba oo aan ku fikiro inaan shaqaysto, mustaqbalkayga aan wax meel dhigto. Waayo waxa ugu xanuun badan xanuunada midka kugu soo dhow oo mar walba oo adiga aa u heshid, aa walaal aad ka dhigatid oo ku xumeeyo. Midaada labaad, nolosheyda hadda alxamdulilah waa fiicanahay, wax dhib igama maqno. Waxaan ahay gabadh aad adag oo mar walba is adkeynayso. Waayo xanuunada haddaa mar walba qalbigaada kusoo dhacan, aad qalbigaa aad raracdo, waa dhibbaa kugu soo gaaraya meesha, waxbaa noqonaya, xanuun baa kugu soo gaaraya. Laakiin haddaa is dhahdid is adkaay mar walba, qofka asag waa kaa danaysta, adina iska dhaaf, ka fogow, haddaa is dhahdo wax walba ku suurtoo waayaan. Laakiin mar walba haddaa isla jeceshid, waxba kuuma hagaagayo. Marka waxaa is dhihi lahaa wiilashana Soomaaliyeed, maadaama aniga mar walba jeceyl ay nala sameeyaan, haddana jeceylka ay ka baxaan ayagoo waxba la dhihin, ayagoo kir la dhihin, ayagoo kud la dhihin, oo waxba dagaal oo dhex maran oo qofka xiriirka isku goosanayo, waxaas jeceyl ma dhahayani, xiise waay. Waayo qofka haddaa xiise u qabtid waa xiiseynaya, kadib waa iska dhaafay. Laakiin jeceyl haddaa imaado meesha, wax badan, hami badan baa ku fikiraya. Mar walba waxaa leedahay inaan oo duqtaada aad gaartid, horumarkiin labadiin inaad ku fikirtiin. Aniga sidaa u fikiraya, isna sidaa u fikirayso, laba hadday kala noqoto meeshaas jeceyl maba jiraanba. Waxaa waaye xiisaa jiraan, xiiso. Xiisana macnaha waxaa waaye wax meel wax ma gaaraan, labadiin meeshaa ku kala dhammaanaysiin maano. Waayo waxaa fiican marka hore inaa laga fiirsado, xaasha gabar inay ka fiirsato, ninkana inaa ka fiirsado asana halko oo is dhaho haddaa se horumar rabo, horumarkiisa inaa hore u wad. Haddaa horumar rabo oo jeceyl inuu samaysto rabana, jeceylkiisa iyo horumarkiisaba inuu isla fiirsado labadooda oo wax ka qabsado oo Ilaahay aamino. Maskaxdayda caadi, shaqadeeda taa waa ii firfircooneed. Wax walbo iga hor imaada libaaxad amala iska dhigi jiri, waayo garabkayga wax joogo amala umaley jiri. Mar walba waxaa is dhihi jiri waa lagu garab taagan yahay. Laakiin markuu asi booskayga ka baxo, xanuun badanaa dareemi, meel badan waxyaalo badanaa dareemi, waxyaalo badan oo aan xasuusinayna soo xasuusto. Waayo xanuunka sidiisaba waa dhib badan yahay. Waxaa waaye xiriirka jeceelna dhedheel maahan. Qof kolley ani waxaa dhihi lahay qofka inaa xiriir la sameyna hore inaa iska fiirsid. Ma dhihi karna inaa iska fiirsid qofka shalay hadduu fiicnaasho kugu soo galo, furfurnaasho kugu soo galo, waxaa fiican furfurnaashadiisa iyo xiriirtiisii inaa fiirsid. Gadaal inuu dhib ku keena anaga ma ogna koley. Tii haddaa fiiri karnaa, tii hadhowna koley taas Ilaaha ka caalan leh. Ka qaatay taleefankiisa inuu iga qabanan, inuu ila hadlan, inuu mar walba taleefankayga iga jaro, intaas asi go'aan ka qaata. Anigana waa iska daayay. Marka ana meesha go'aanka ma gaarin, laakiin waxaa go'aan ka gaaray inaa faariis iskaaga dhammaado. Sax saasaa xiriir ku kala dhammaado. Maya, xiriir ma samaysan, mana u baahni. Haa, ma u baahni. Qofkaasaaba ani iga horeeya oo xiriir wax walba aan isla wada jirno. Hataa hadduu iga xanuunsado, hataa waxaa walwali jirin, waxaan ahay sii jirin. Qof kale maxaa ka falaya? Ani waa iska daayay xiriir dhan. Hataa haddaa idho waa soo, haddii iisoo waa soo noqona oo idhahaa ee taas waaye, ani ina ku fikira ii fiican. Ani berri maalin haddana xanuun kale inaa imaanay. Shalay wixii ku bixiya adi shalay ani ma ku xumeeyey? Taleefon maa kaa qabo waay? Taleefon maa kaaga jari jirin? Shalay maxaa ku bixiyey? Su-aasha meesha intaasaa su'aalana. Hadduu iga jawaabo dhibka oo si iga jawaabo, aniga koley walaalkay waayo, waxba ma dhaha. Laakiin hadduu iga jawaab waayo, weji uma hayaan. Qaladkiisa hadduu saxo oo qaladkiisa oo dib oo ku saxo, waa dhici kartaa inaa ani shal koley wax kama heleynin. Mog asaa taleefonkiisa dansada, asaa xiriirka jarmaano, ani shal wax kama heleynin. Koley ani haddaa qaladkay waa saxa, diyaara u ahay wax walba aad kugu dhaca dow dhaha. Aniga inaa iska cafiya waa laga yaabaa. Koley aniga dad walaalaanahay mogta, aniga isin waa iska dhowna, aad iyo aad waa iska cafinaa. Laakiin haddoob asi waxba iisoo bandhigin, ani waxba uguma baahni, waxba uguma baahni. Haddoo asina waxba ii sheegin, aniga bartaydaan ka soconaa, waxba uguma baahni. Haa, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay, fariintaan u diraay walaalahay Soomaaliyeed: qofka oo ku jecel wanaaji, qofka ku rabina oo marba hadduu taleefonka sidii shalay oo kugu ahaynin, qofaa la arkaa moog 24 inuu kula hadlo, Oo mashquulkiisa taa adig kaa jeclaado, haddana oo ku dhahay dhow waa mashquulsanahay aniga, waa hooqo, waa saan baa ahay, haddoo ku dhaho qofkaas waa iska caadi, hadda imaad sheekadaada dhan waa iska caadi ee iskaaga dheeraa waa dhihi lahay. Mar walbana ha adkaadaan, qofkii u dhowna ha u dhowaadaan, qofkii ka fogaadaan ha ka fogaadaan. Ayagana ha iska dhaafaan. Aniga kolley dad gabar masaakiin walaalaheen walaalaheen waay moogta, waa iska dhownahay, dad waxaa nahay Soomaaliyeed, dad walaalaa nahay. Waxaa dhihi lahay qofka kuu wanaajiyo wanaajiyo, qofka hadda gabadha haddaa rabin ha kugu falxaadan, jeceel iyo waxaasba abaxa la jilin, iskaaga fogaaw. Waa iyada miskiin hore u soconaya kule, iyo qofkaa jeclan sanka kama galaysa moogta, iyada horteeda ay fiirsee. Adna waxaa leeyahay fafalxaadka ka jooji, iska dhaaf. Haddaa jeceshahayna guurso, waxaa rabtid Ilaahay kugu siiyo oo cubadkiina fiirsada, horumarkiina ku dadaashtaa la dhihi lahay.
Siciid, soo waxyaabaha ka qoomameyey oo zaa'idka waxaa ka mid ah anoo waddankeyga aa jeclahay ii baahan inaan mar baxo. Laba sababooda u baxay. Sabab like inaa yacni oo xoogaho dhiirigelin waxaa haysta inaa hal mar baxo oo like oo aado, laakiin si sharci inaa ku bixi rabo, hooyaday aa maqan. Marna waxaa rabay inaa shaqaysto oo ani ismaalgeliyo, like yacni oo shaqaysto, xirfadahayga banaanka soo dhigo, inta aqaanin xitaa aa barto. Waa soo laabtay muddo kadib, waa soo laabtay 2023-daa bax, 2024-taa soo laabtay, bilooyin camal aa ku maqnaa. Soo markaa soo laabanayay dhiigga waddankayga ay soo jiitay. Waxaa rabay inuu waddanka inuu isbeddel sameeyo, waxaa rabay sida hore inuu iska beddelo ama oo yacni oo waddada lagu socdo, waddada isbeddelka lagu socdo camal aa rabay. Waa waddanka markaa uu soo laabtay sidii iyo si ka daran iyo waxyaabo layaab layaab oo laga hadlayaaba arkabo. Maalmahan dambaaba ugu daran aa dhihi karaa. Soo waddankeena dadka shaqada iyo xibradda maskaxdooda ku jirto bannaanka hadday u soo saar isdhihi lahaayeen xitaa dhiirigelin ma haystaan aa dhihi karaa. Shaqooyinka maalmahan waxaa la isku siiyaa qabyaaladnimo iyo cunsuri, waa lagu cunsuriyeyna. Haddaa isdhahdid meel tag, dhalinyarada Soomaaliyeed ka hadlaa, meel tag shaqo ka raadso ama shaqo hel haddaa isdhahdid, waxaa arkee wax yar like oo lagugu dhiirigelin karo inaa oo maxaa la dhahaye lagugu liidaya arkee. Waxaas iyadoo laga maarmi karo aad shaqaysan kartid. Qof hadduu meel madax ka yahay uu shaqo abuurto, dadkiisu ka bilaaba, uu shaqo siinaa, kadib qabiilkiisa iyo waxaa ku xigo iyo qabiilku ka dhashtay iyo dadkiisa uu ka bilaaba. Qof hadduu xibradiisa la imaayana, hadduu qofkiisa aragi oo wax aqaanin xitaa qofkaasaa la siinaa. Waxaas miila qurux badna aniga. Soo qof dhalinyarada Soomaaliyeed in la dhiirigeliyo, maskaxdooda wax ku jira ee bannaanka soo saaraanne lagu dhiirigeliyo, kadibna si xaq oo miisaan ah loo sii shaqada qurux badan. Rajadeeda laba mid waaye, Ilaahay ii suurtageliyo. Inkastoo hooyadii ay jecleenin inaa waddanka ka baxo, haddii sida aa raba aniga aa gaari waayo, hadduu Ilaahay ii qoro waa ka tagaa. Haddii like hooyadii go'aankeedaba adiga ay ku adkaystana, waxaa jeclaan lahaa inaa waddankayga horumar ka sameeyo. Sidaan inuu iska bedeliyaan aa qurux badnaa lahayd, aa jeclaan lahaa inuu iska bedeliyo si dhiirigelin aa uga helno. Soo dhalinyarada Soomaaliyeed hataa waxay barteen waxbarashadooda. Qof waxaa arkay shahaado haysto haddana meeloo u qalmin ka shaqaynayo, maxaa la dhihi karaa qofkaas? Soo waa la liidi, niyaddaa laga jebiyaa la dhihi karaa. Qofka waxbarashadiis in lagu qiimeeyaa qurux badan. Hadda dhallinyaradan badanaa oo ka shaqeeyaan bajaajka, dad badan oo shahaado haystaana ku jiraan oo wax barteen. Waxaa waaye inaa waddankeyga sida uu rabo ii noqdo, isbeddel weyn uu sameeyo, waddamada kale see horumar u gaareen inuu u gaaro aa jeclaan lahaa, si ani xitaa waddanka uu igu xiran yahay. Horumarka waddanka hadduu horumar gaaro, anina inaan horumar gaaraya aaminsanahay.